Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastood joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilo wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo fariin ka siday madaxweynaha Jabuuti. Xukuumadda Soomaaliya iyo ganacsatada dalkaasi oo ku dhawaaqay in $3 milyan ay uga qayb qaadanayaan gurmadka ganacsatadii Hargeysa ku hanti beeshay. Qaramada Midoobeyna waxay war ka soo saartay dabkii burburiye suuqa Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Mar kale Ramadaan kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Mudane Siciid Nuur Xasan. Waxaana ujeedka safarka wafdigani daarnaa fariin ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ahayd tacsi iyo tiiraanyo uu u soo diray shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee masiibada dabku ku habsatay, iyo inka dowlad ahaan ay diyaar ula yihiin shacbiga Somaliland wixii karaankooda ah ee ay ka gacan ka geysan karaan taakulada masiibadii dabka baabiye suuqii weynaa ee Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey wafdiga, waxaan uga mahad celiyey dowladda Jabuuti iyo shacbigeeda gurmadka iyo tacsida ay la garab istaageen shacbi weynaha Somaliland. Waxaanu si gaara uga mahadnaqay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee saacadihii ugu horreeyey ee dabku socday la soo xidhiidha lana wadaagay dareenkiisa murugada leh shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga ka socda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay booqdeen suuqa weyn ee Waaheen ee ay saamaysay masiibadii dabku, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti iyo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa.
Hadalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo hadlay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, imaatinkiina markaan airportka joognay sidaan u sheegnay, waxaan aad iyo aada ugu qaadanaynaa damqasho walaalnimo, mid sokeeye, mid jaar, mid bini aadamnimo intaba waanu idinku soo dhoweynaynaa. Suuqan waa suuqa annagu aanu naqaano Waaheen. Waxaa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn, maxaanku dhahdaye, Geeska Afrika, ama gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay. Inkastuu Hargeysa ku yaallo, haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada Somaliland ka tirsan. Qadarku wuu iska dhacaa, waa qadar Alle. Markii horeba Hargeysa iyadoo burbursan oon intan waxba dhaamin baanuu nimi, waa laga dhismay. Laakiin khasaaraha labaadee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaargaroobeen Rabadaan iyo Iidii. Waa mawsim aad iyo aad u ballaadhan oo ganacsatada. Warbixin kooban marka waxayna siin doonaa ayaantan hore halkan Somaliland ilaa iyo madaxweynaha, ilaa qofka shicibka ah, ilaa ciidamada qaranka ee reer Somaliland, ilaa golo wasiir, halkan aanu wada joognay. Qarannimaa halkan markaa maalintii ka hirgashayoo waa dadaalkii ugu badnaa baa la dadaalay. Meeyarka ina siinaya hadda warbixin kooban.
Ka yimi waddanka aynu walaalanahay Jabuuti ee hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kale la socota. Waxaan marka ugu horreysa doon inaan idiin sheegay intaanan idinka warbixin goobtan, booqashadiinu waxay noo tahay walaalnimo. Walaaluhuna xilliyada adag way isgarab istaagaan, gacan bay is siiyaan.
Marka hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti na shalay wuuna soo gaadhay. Labada madaxweynena waa kuwii wada hadlay. Wafdigana loo soo dirayna wuxuu nooga dhigan yahay walaalnimo iyo garab istaag. Marka ugu horeysa, wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadka, wasiir, waxaanu halkan gudaha idiin soo gelinay si aa u aragtaan meeshan waxa ka dhacay. Dadkani inkastoy dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona sida horeba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan. Labadan sawir, sawirkii 88-kii iyo kan saako, wuu isu dhow yahay, wuu isu muuqeeg yahay. Social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo la isag dhigay. Dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin, iyagaa dhistay. Waxay maal hayeenna halkan bay isugu keeneen. Imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maaragtay dhismayaasha ugu faraha badan oo dowladda hoose lahayd qiimahay joogaan marka laga tago, xoolaha halkan yaallay ee baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa 2 bilyan oo dollar. Waxaad se taa ka sii daran, wasiir, maaha waxa baaba'ay oo keliye, ummad dhan ayaa ku nooled halkan. Waxaad moodeysaa labadaa bilyan ee alaabta baaba'day ah waxaa ku sii noolaa mid xamaala, mid qaada, mid masaxa, mid tola, mid ma garanaysaa ururiya, mid waxay dee isugu jira. Waxa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay. Marka waxay uga dhigan tahay halkan, wasiir, gubashadeedu magaaladii Hargeysoo gubatay bay ka dhigan tahay, dhaqaalihii gubtay ka dhigan tahay, noloshii ummadoo cidhiidhi gashay ayay ka dhigan tahay. Waa sababtaanu xalay baaqa u dirnay, nidhi markaa maceeshadda waa in la jebiyaa, waayo qoysaskii ugu badnaa abi maaragtay waxyeela soo gaadho ayaa halkan. Markaa marka la sii socdee dhaaragtiga kuwa tooska ay u saamaysa laga tago, kuwa sida dadban ay u saamaynayso ayaa ciidda ka fara badan. Imika waxaanu ku jirnaa dee xaalad inaanu la tacaalno dabkii. Imika alxamdulilah dabkii waa lagu guulaystay la baktiyo, laakiin dee hurushow baa jira. Qiiqa aad arkaysaana weli waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee looxii iyo wixii qalab halkan yaalay ayaan dee maalmaha baktiyen. Marka intaa laakiin waa lagu jiraa, shaqaduna waa socotaa. Qarankuna guntigu dhisha iskaga dhigayo. Haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaal ka yimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardaydayda jaamacadaha aanan isku tashan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd. Marka wasiir, waxa weeyaan alxamdulilah, iminka dabkii waxaanu ku guulaysan inuu xakamayno oo dabkii naga baktiyo. Xogaagaa yar qiiqiiqa ah ee sii jira hurshow. Ilaahay idinkii, wasiir, waxaad idina ducaa nagu kaabi doontaan. Dadkayga reer Jabuutina aanu ka filaynaa ganacsatadoodu inay isu tagto, dadkan waxay soo tari karayaan inay soo taraan. Dowladnimona dee dowladnima wasiirkayga arrimaha gudaha kula socda, iyagaa ku warrami doona waxaanu dowladnimo ka filayna insha Allah. Adigana wasiir waan kusoo dhaweynaya.
Horta dee mudane wasiir, mudane guddoomiye, waad damayseen dee. Horta hadal waad damayseen, inagana dee war naga sugeynay iyo faahfaahin iyo macne intaba waadna deeqsiiseen. Si dee gaarana way noo taabatay oo ka sii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconnayba. Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii iyo aragtida waxay goynayso waa ka maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigto ka dhexaysay baayac mushtarna intaba dee haddii Ilahay yidhaaho, sidaad sheegteen, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Saciid Nuux baa fursadda Ilaahay inta ka sokeysa na siiyey si aan u socdaal midaatu soo la qaadno. Waan arkaynaa dhibaatada dhacday. Dhibaato kasta kolkay dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa in la yidhaaho. Wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno. Sidaa wasiirku sheegay, waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaadhan meeshaa ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Ininkana maxaan ku dhahaaye aanu hambaliyano, nidhaano sidanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan iyay ahayd. Waxaan u nimidnay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu socdaalkan deg dega u soo qabanqaabiyay maca wasiirka arrimaha gudaha si lanuu tuso amba lanoo arko inaan walaalkii Jabuuti inuu nula joogo.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka murugsan yihiin dabka galaaftay suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen, waxaanay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dadaalada wax lagaga qabanaya masiibadani. Qoraal ku soo baxay afka Soomaaliga oo lagu baahiyey bogga xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaale ka socda Qaramada Midoobay loo diray magaalada Hargeysa si ay ugu biiraan shaqaalahooda Somaliland ku sugan oo ay ugala qayb qaataan howlaha gurmadka, waxaanay sheegeen in ay qalbiyadoodu la jiraan dadka dhibaataysan. Qaramada Midoobey waxa ay si qoto dheer leh uga tiiraanyootay war ku saabsan dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa oo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka, waxa ayna u diraysaa koox ka kala socota hay-adaha si ay ugu biiraan hay-adaha Qaramada Midoobey ee maamulka halkaasi ku sugan si ay wax uga qabtaan khasaarahaasi. Qalbiyadeennu waxa ay la jiraan kuwa ay dhibaatadu saamaysay. Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya gurmad la doonayo in wax lagaga qabto khasaaraha ka dhashay dabkii qabsaday suuqa Waaheen, waxaana la rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha caalamka ee Somaliland saaxiibka la ahiba ay gacan ka geystaan in suuqa Waaheen uu mar kale cagihiisa ku istaago. Dabkan oo socday muddo ku dhow 30 saacadood ayaa gebi ahaanba dhulka la simay suuqa Waaheen. Warbixin hordhac oo laga soo saaray khasaaraha uu dabku sababayna waxa ay sheegayaan in hanti u dhiganta 2 bilyan oo dollar ay ku burburtay halkaasi. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi Soomaaliya kulan ku wada yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid loogaga hadlayay sidii gurmad loogu samayn lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii habeen hore ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Somaliland, kaasoo ay ku basbeeleen xarumo ganacsi oo aada u waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulankan iclaamiyey ayaa ganacsatada ka dalbaday inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo walaalaha reer Somaliland ee ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shaaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso gurmashada dadkii ku hanti beelay dabkii khasaaraha badan geystay lacag dhan 1 milyan oo dollar, islamarkaana wixii kale ee karaankooda ahna ay ka qayb qaadan doonaan.
Sidaa darteed, ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansannay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Shacabka Somaliland, ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay, waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta, habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga xun yihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ay yihiin kuwa isku gurmada mar walba oo ay dhibaato timaado, isagoona sheegay in ganacsatada Soomaaliya ee reer Muqdisho ay gurmadka walaalaha Somaliland uga qayb qaadanayaan lacag dhan 2 milyan oo dollar.
Waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland, annaga iyaga iyo ganacsatada iyo ganacsatadu meel walba waa degantahay, xaggana waa degantahay, intana waa degantahay, waana isku halaanahay. Markastoo dhibaata dhacdana shacabka waa u gurman jirna, xaggana waa isugu gurmanaa, intana waa isugu soo gurmanaa. Markii noogu horreysa ma ahayn, dhowr gooraan ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna. Marka mar walba waa la iskaashadaa. Gobolladu saasoo kaleeto, Puntland waa la isugu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tii oo kaleeto waaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay. Waxaan isla garanay ganacsatadeenna inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo doolar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa iyo Somaliland uu habeen hore ku basbeelay dab xooggan oo ka kacay gudaha suuqa, waxaana qiimeynta hordhaca ah ee xukuumadda Somaliland ay shaacisa ay noqotay khasaare hantiyeed oo dabkaasi geystay mid gaadhaysa 2 bilyan oo dollar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentanu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.